Great Nation, waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Hambalyo aan la habsaamay duruufo jiray dartood baan imika rabaa inaan hambaliyayo kooxdii guulaysatay gobolka City, ciyaartooygeedii ayaan rabaa inaan hambaliyayo. Guushiinnu waa guushayada, farxaddiinnu waa taayada. Afka aan ku hadlayo waxa weeye kuwaan idin soo gaadhsiin karayn cod, inay idin hadalkooda idin soo gaadhi karayn, laakiin niyadda iyo qalbiga idinkala faraxsan ee welwelaha niyadda iyo qalbiga idinku goynaya, ee farxaddiinnu ay gaadhay iyaga, laakiin aan jaanis u helin inay idinla hadlaan. Afkoodii baan ku hadlaya, afka beesha Ciise, Great Nation ayaan ku hadlaya. Waan idin hambalyeynayaa. Hambalyadayada lama qiyaasi karo. Farxaddayda maanta haddii la qiyaaso, halka ugu sarreyso wax lagu qiyaasa ay jirto, halka ugu sarreysa ayay taaganta. Guul baan idin rajaynaynaa. Maaha markii koowaad eed magacayaga iyo sharaftayada iyo hibadayada iyo karaamadayadaba kor u qaadaan, waa markii labaad. Xeerka Ciisena City baa lagu qoray oo lagu dhigay oo loo gogol dhigay. Waka City waa guul, Ciise waa guul, Great Nation meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan kan sidoo kale u hambalyeynayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cismaan, wasiirada iyo maamulka iyo guddiga qabanqaabinaysay ee hawsha intaa leeg nidaamisay, farsamo ahaan nidaamisay, ee koobkaasi qabatay ee uu guusha ku dhammaaday. Win kooxdii laga badiyana way guulaysato, ka labaad bay ahayd. Cityna ka koowaad bay noqon, way guulaysteen. Win and win baa la idhahdaa, guul labadaba. Gobolka City farxadayda lama soo qoobi karaayo. Waxaan jecelahay farxaddiina inaad gaarsiisataan Diridhaba. Waxaan rabaa jecelahay inaad gaarsiisaan City oo ah markii labaad, yacni halkii laga qaaday xeerkeena United Nationka laga geeyay inaad geysaan koobka. Waxaan rajaynayaa koobka iyo farxadda inaad Jabuuti geysaan ood madaxweyne Ismaaciil Gelle gacanta ka saartaan oo ku sharaftaan. Waxaan rajaynayaa koobka inaad geysaan Saylac, Jerusalemtii beesha Ciise, meeshii aan ka soo jeednay ee ashdaadeennu ka soo jeednay iyo ehelkeenna iyo qaraabadu halkii aan ka soo jeednay inaad geysaan Saylac, inaad geysaan ood welwelaha ugu goysaan. Taana waan rajaynaya. Waxaas dhici karta in reerkii jaarku ka cadhoodo oo haddana ay Boorama ka mudaharaadaan oo dad kaga dhinto ayaan ka baqayaa. Laakiin iyagana Ilaahay baan uga baryayaa inay farxaddeenna iyaga aynay qalbi jab ka qaadin, guusheenna inayna iyaga qalbiga jabin oo ay u qaataan dad walaalahooda guulaystona hambalyeeyaan, oo ugaasyadii iyo boqorradii reerku tirada badna ee lahaa intay dibadda u soo baxaan iyagoo macawiisahoogii iyo ulahoogii sitay inay nagu hambalyeeyaan guusha aan gaadhno. Waayo dee waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo, waxba lama qaban karo. Guulahan aan gaadhna Ilaahay noo sakhiray dunidii maanta wax laga qaban karaa ma jirto. Waxaa kale oo aan gaadhnay maanta oo sharafina ah inay Soomaali meel kasta oy joogto ina garanayso. Ciise unbay noo yaqaaneen, laakiin maanta waxay garanayaan ku jirno dad qalbi fiican, kubadda yaqaana oo jar fiican oo sportiifa inay nagu jiraan bay caddaynayaan maanta. Meel walba waa laga garanaya. Koobka waxaa rajeynaya Muqdisho geysaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud in loo geeyo, inaad guusha aad keentaan ay ballaadhataan doonayna oo taas samaysaan. Raggii idin maalgeliyey ee soo saaray ee create gareeyey dhallinyaro caynkaah oo qurxoon oo sharfan oo magaceenna iibin kara, magacayga waad iibiseen, dunida ka iibin kara, create gareeye sameeyena waanu mahad celinaya. Waxaanu mahad celinayaa iskuulka ku yaala City een anigu tegey, ee iskuulka boardingka ee cuntadii ka cunayaan, ee isboortiga ku samaynayaan, ee baaskii ciyaaraya, ee khudaartii uga baxayso. Iskuulka quruxda badan ragga sameeyey iyo dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha, cid kasta oo maalgeysana waanu mahad celinaya. Flowerka quruxdaasuu soo saaraya. Marka wax la maalgeliyo, investment marka la sameeyo, wataa productive. Waniga arkay dhalinyarada qurxoon ee caafimaad qabta ee orodka aan la gaadhayn, kubadda ciyaaraya, maskax wanaagsan ayay soo saarayaan. Hambalyadeedu wayni soo gaadhnay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin. Magacaygii sharaftiina korbaad u qaadeen, Ilaahay idinkana kor ha idiin qaado. Waxaa kaloon raba inaan ku daro kelmad kale oo ah shir la wado oo leeyahay Gaarisa lagu qabanayaayo, Gadabuursi iyo Ciisa la heshiinaya. Kalgacal Gadabuursi buu kalgacal Ciise u galay. Ma jacayl baa Gadabuursinaga inoo haya?
Nabadan ay doonayaan maxaa ugu jira? Ma fahamteen, Ciisow? Maydaan fahm. Kalgacal iyo muxubo maaha. Gadabuurseelkan kala joogna waad ogtihiin. Qoladii Saylac timide wey, kuwii yidhi weeye dhiigga Ciise waa xalaal, ee dhiiggeenna xalaalaystay, ee dilkeenna xalaalaystay, ee carruurteenna la gowraco xalaalaystay, ee halkaa kaga akhriyaya Sheekh Ibraahim Saylici, ee Boorama kaga dhawaaqay, kuwii wey. Dan baa ugu jirta. Ha u malayn waxaan la sheegayo iyo nabadan la sheegayo to innagaa naga socota, ma tu iyaga ka socota. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa waddadaas inaan dhex marto. Iyagoo 280 kilomitir inoo jira ayay meel walba degeen. Waxay joogaan meeshii toqoshay milixda lagu baranayay, maqaayada ka furteen. Waddada haddii la sameeyo maxaad u malayni? Ilaa iyo Yoobakii bay soconayaan, wayna jeedhayaan, saasay sadaadkayna soo galayaan. Waddadaas halis bay ku tahay Ciise, halis bay ku tahay degaankeenna, halis bay ku tahay innaga nolosheenna halis ku tahay waddada haddii la sameeyo. Waan uga digaynaa, annagu joogi mayno, laakiin digaynaa. Waayo arag baa nahay, quluub alcaarifiin lahaa cuyuun. Halis weeyaan waddada inaanan dhex marin, waa innaga dani noogma jirto. Ninka Gaarisa ka lugaya habeenku ku hoynaya Jabuuti uma baahni, laakiin halis bay ku jirtaa inayna dhex maraan bay rabaan. Halkee lagu qabanayaa shirka sida la sheegayo? Xeradii militariga lagu qabanayaa ee Ceel Baashi Gaarisa. Xerada waxaa haysta hogaamiyihii beesha jabhadda Gadabuursi, jabhaddii dhiigga Ciise waa xalaal, jabhadeedii baa lagu madaxda u ahaa weeya ninkan, waa horjoogahoodii. Gudaha lagu qabanaya shirkii, qoryaha lagu qabanaya, lagu ilaalinaya baa la yidhi, oo Ciise la soo kaxay, odayaal lacag la siiyey baa la keenaya. Taasaan maqlaynaa. Yani shir baa dhacay, formality waxaa la idhahdaa afka Ingiriisiga, warqadaha beenta la qori jiro kale, formality baa la samaynaya. Odayaala meesha la keenay oo la geynaya oo lacag la siinaya. Waxaa la keenaya teendhooyin iyo baaldiyadii lagu xaareeyey, lagu kaadshay. Waa iska caan, taas waa garanayna. Anigu Camuud markaan dhiganayay, Boorama baaldiyo ayaa Camuud lagu xaari jiray. Dee dadkaa garanaya, dadkii berigii aniga da'dayda ah way garanayaan. Waxaa laga yaaba kuwa dambe inay musqulo soo gaadheen, primitive bay waa iska garanayaan baaldiyadan. Baaldiyadii baa la sidaa baa layidhi, oo nin reerkeenna ah iyo nin la yidhaha Muumin Xuseen Cige oon isgaranayno ninkaas Camuud mahane bo Saylac baan isku garan, dhalinyarada Saylac baa naga waaweynaa. Nin wanaagsan buu aad iyo aad u wanaagsan, intaan xanuunkani ku dhicin qabyaaladu. Marba maayar laga dhigay Saylac, markii dambe uu ka cadhooday maayarnimada markii laga qaada, qabyaalad baa haraatiday. Marka Boorama joogaa, Saylac ma yimaado ama abadan ma imanayo. Marka ninkaasaaba sitaa laleeyahay contract lasoo siiyey inuu masquulo sameyn, laakiin kelmad ba odhan maayo isaga, waayo qof aan xood cunay buu ahaa, aad iyo aad inan yaroo wanaagsan, nin wanaagsan buu ahaa. Dee anigu waan ka yaraaye, Muumin Xuseen Ciga la odhan jiray, aabihii iyo hooyadiiba waan garanaya. Marka kelmad xun igama gayo. Marka halkaas baa la sheegayaa in la samaynayo shir kalgacal iyo jacayl iyo muxubo Gadabuursi innagaa inoo qabo ayay rabaan shir inay nala galaan, laakiin waa layna shirqoolaya. Ciise iska jira, waad ogtiin wax calooshooda ku jira. Waa nigii daawaday, iskaan baad ku aragteen, waa daawateen, waad ogtihiin wax calooshooda ku jira. Stay away, ka fogaada, hana yeelina waxaas. Waxaa kaloon rabay oday markii Saylac oday la keenay Saylac oo iminka Barasaaba markii la keenayay, dad badan baa la hadlo, odaga gacal baa nahay, aniga xaaskayga adeer buu yahay, ninkaas soo dhaweey oo nin oday weeyaan haya oo dee si fiican waa ninga arkaya, waa la soo dhaweeyey. Dad badan baa la hadlay. Odaygii wuxuu yidhi Ciisaan gumaynayaa ayuu yidhi, la yidhi, oo Ciise wada jabada wan xidhaya oo halkan anaa xakuma. Abaal mala dareerku, inkastoo aniga gacalkayga waxba aanan odhan karayn isaga, laakiin guud ahaan Isaaq anigu waan ogahay. Kuwa inaga dambeeya yaryar ee dhalan doonaan uga digaynaa, Isaaq abaal ma leh. Abaalkii aan gallay annagu waan ognahay, kuwa ila da'dina way og yihiin, kuwa kalena way maqleen, laakiin waxaan rabnaa inaan qorno oy ogaadaan kuwa inaga dambeeya inaan reerka abaal u gelin. Innagaa garanayna, waa inaan uga dignaa kuwa inaga dambeeya reerka abaal ma leh. Wixii aan gallay waad ogtihiin, waxay nagu sameeyeenna waad ogtihiin. Qifkas cid kasta oo wanaag u tara taawan bay ku samaynayaan. Screen bay cunaa innaga magaaladeena, ice bay ku nool yihiin, dhaqaalaheennay ku nool yihiin, meelo fiican bay joogaan. Baarlamaanka waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Degaanna inaguma leh, inagu waxba kuma lehin iyaga. Degaankana waad ogtiin intaan degno. Aleen calculation qaata oo barciiso fahmo, arko qof walba boqolka kaa hooseeya kaa dambeeya u sheeg inaan reerkaasi abaal lahayn. Waa inaad ogaataa. Kii baan xaaskayga adeerka tumaa wey Ciisaan gumaynayaa le.
Markii la keenayana waxaa war ku mudaaradina ee kuwa si fiican u hayo u soo dhaweeyey. Iminkana waad arkay de wuxuu ku sameeyey, af Soomaaliga kuma sheegi karo, ka xishoonaya. Waajibkii kelmaddii aan odhan lahaa waa kaas. Iminkana hayniga tago. Marba hadduu yidhi Ciisaan wax ku samaynaya, isagoo halkii jooga, muqadaskeenii dhex fadhiya oo ku sharfan, hadduu Ciise aflagaadeeyey, he have no position inuu sii joogo oo inala joogo. Isagoo nabada ha inaga tago. Taas baan idinkana idin sheegayaa oo rajeynaya inaad saa samaysaan. Ugu dambayn, islaan habaryarta gabayayso, gabay gabaydaa la ii soo diray. Habaryaro aniga dharbaaxadeeda iyo waxa ay tidhaahda ima yani ima dhibaataynayso, sababto ah hooyadoo kalen ka soo qaadaya. Laakiin marka ay leeyahay waxyaalaha ay ka hadlayso, waxa fiican yaa create gareeyey? Habaryar, dhooqada yaa keenay? Xumaanta yaa keenay? Maciisaa keenay mise Gadabursi? Dadkii Boorama ka yimiday, ee Qulujeed ka yimiday, ee Boon ka yimiday, ee Ijaare ka yimiday, ee Tayse ka yimiday, ee noo yimiday, ee Saylac yimiday, Ciise waan gowracaynaa yidhi, dhiigoodu waa xalaal. Gadabursahan annagaana wada dhalay dhammaan. Dhalmada adiga igu aflagaadaynaya. Ciisa wada dhalay kuwii halkaa ka hadlay ilaa dhiigga Ciise waa xalaal. Odaygii caloosha burnaa ee dumaarka tumanayay, Sheekh Ibraahim Saylici, kuwii fadhiyey, Ciisa wada dhalay. Hawna sabaydadana iga saartay. Maxaad kuwa ugu sheegi weyda iyaga? Maxaad ugu sheegi weyda iyagaba Ciisaa dhalay? Kuwii halkaa naga aflagaadayn, kuwan habeen iyo dharaarna caaya, Ciisaa dhalay. Maxaad wax ugu sheegi weyda? Habeen gabalga iyo buraanburka waad la eexatay. Waxayd inaad noo qaybiso ood iyagana u sheegto waxaan inay iyagu create gareeyeen oy sameeyeen, dhammaanna inuu Ciise dhalay inaad u sheegtay. Laakiin anigu waxaan ka jawaabay wixii ay yimaadeen. Ma caayo, ma aflagaadayo. Waxaan sheegaa Saylac ma lihidina, degaanaguma lihidina, nalama lihidina, naga taga. That's my word. Kelmadeedu waa taas. Mar kasta waxaa dhahdaa isku degaan, degaankan ma lihidina. Invader, waad nagu soo duusheen, waadna caydeen, waadna aflagaadaysan, annagaana idin dhalay. Weliba dabcan inaad annaga guryaha kusoo korteen baa suuragala, idinkoo saa noo caaya, iyagoo guryahayaga jooga nacaaya. Okay, marka taas baa inaad noo qaybiso wixii adiga aad igu tirina. Anuu xumaan uma qaadanay. Habaryaro, dharbaaxo hooyo ma kulula, haba yaraatee, xumaanna maha. Waan kugu ixtiraamaya sidaad ila hadashay, laakiin waxaa fiicneed nimankii soo duulay, dhulkayga ku soo duulay ee na aflagaadeeyey inaad qabato. Sharciga United Nationka 1949kii wuxuu dhigayaa reer dhan waa xun yahay amba wada dilayna ma odhan karto. Geneva Convention baa ku qabsanaya, sharci baa ku qabanaya. Gadabursi waxa ay lahaayeen haddii la turjubaano oo dunida loo bandhigo waa dembi, waa breach, dembi sharci ay dunidu ka dhigatay. Laakiin dee qofka hadduu jaahil yahay dembi laguma qaban karo. Islaantii Saylac timiday ee halkaa dadka ka caayaysa waa breach waxay samaynaysa. Dagaalka gala, Ciise dila, wax gowraca, wixii ay lahayd Ciise baabiya, waa breach, all waa breach, cidi kuma qabsan, waa dembi. United Nation Geneva Convention sharcigan la isku dhiibayo ayaa dhigaya oo wixii dembiya waa lagu sheegaya qofka wax garanaya. Laakiin qofkaan wax garanayn waad arkay, iyadoo Yurub ka dhiiban ayay lahayd Ciise gaalaaya, sharci jabin bay samaynaysa, laakiin way ku badbaadaysaayo. Waa qofku hadduu illiterate yahay dembi ma qabanayo, sharci ma qabanayo hadduu jaahil yahay. Idaa khaatabahum jaahiluun qaaluu salaama. Marka adigana intaasa ku odhanaya, habar inaad baad ii salaamaya. Ciiso iska jira, ka digtoonaada waddadaa la rabo in la dhex mariyo. Reerkii kalen gacalkahayna abaal male. Taa meel ku qorta, carruurtiina u qora, u sheega, kuwa inaga dambeeya u sheega, abaal male, abaal ka suguna. Waa isguursanaa, waa family waa tihiin, laakiin abaal guud ahaan aad ka sugto reerka male. Halka ay wixii ay nagu sameeyeen waad ogtiin, inaad ilowdaan ma rabo. Aad baa idin salaamaya.